Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Muuqaalka aan rabo maanta inaan idinla wadaago waa muuqaal aada uga duwan muuqaalada Illintir aad ku arki jirteen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ayadoo ka duuleysa dardaaranka xaajigeeda ee Allah u naxariistee baadigoobaysa wiil caruurteedii la dhashay oo ii sheegaysa inay taqaano wiilkaasi magaciisa iyo weliba qabiilkiisa, hooyadii qabiilkeeda, laakiin magaca hooyadii ma taqaano. Baadigoobka laakiin waxay sheegaysaa tilmaamo badan oo wax lagu heli karo. Aynu hooyo soo dhaweyno isla markaana aynu garab siino. Balse marka hore haddii aad ku cusub tahay channelkan igu soo biir oo waxaan kaa codsanayaa dadka ila caawi subscribe gambaleelka furo muuqaalka share garay oo meelo badan gaarsii. Waxaas oo dhan lacag ma ahan, waa free, waana sadaqo dad ayaad ku caawinaysaa. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ila jiray ila joogay, raalli baan ka ahay, waan kuu faraxsanahay dadkaad ila caawisaa. Guulayso saaxiibayaal, aynu soo dhaweyno hooyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiye Cabdi Xuseen ayaa lay dhahaa.
Maama Cabdiyo, maanta waxaa marti ku tahay oo aad khadka telefoonka kaga jirtaa barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida Illintir. Aniga magaalada Muqdisho ayaan joogaa, bal soo dhowow, halkee joogtaa adiga?
Aniga waxaan joogaa Maraykanka.
Magaaladee?
Arizona.
Haye, yaa kaa maqan oo aad baafinaysaa oo aad baadigoobaysaa maanta?
Waxaan baadigoobayaa wiil ilmahayga la dhashay oo aabbahood dhalayaa iga maqan oon baadigoobayaa.
Caruurta aad dhashay aabbahood wiil uu dhashay oo caruurtaada walaal la ah ayaa baadigoobaysaa?
Haa.
Haye.
Wiilkaasaa iga maqanaan baadigoobayaa.
Waayahay, wiilkaasi inaad baadigoobto amba aad raadiso maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey odagayga ayaa ii sheegay, wuxuu dhahay wiil aan dhalay ayaa jira aan kuu keenaa ayuu igu dhahay. Marka intou joogahaan ku dhahay, wuxuu igu dhahay Shaleema Soomaali gadaasheeda ayay degan yihiin oo igu dhahay. Marka Ilaahay qadartiisaa jirtay, odaygina 3 maalin kadib intuusan wiilkii ii keenin ayuu geeriyooday.
Xilligaas halkee joogteen adiga iyo odaygaagii Allah u naxariistee?
Waxaan joognay degmada Hodan, xaafadda Cirtoogtaha u dhow.
Haye.
Meeshaas ayaan joognay.
Waan gartay.
Haa.
Kadib maxaa dhaca markaa?
Marka odaygiyaa geeriyooday, wiilkaygiiow waxaa geeriyooday, odaygiyaa geeriyooday, dhibaatana waa iska jirtay iyo dagaallo ayaa jiray. Waxay ahayd 1998kii ay ahayd. Marka dagaalaa dhacay, xoogahoo dhib baa iska jiray, cabbaaraan magaalada muxuu ahayto aan ku waxaysnay. Kabacdi dagaal markuu dhacay kadib iyo adiga arrimo iska jirjiray daraaddeed, wiilkii la ii sheegay anigana ma raadinin oo meeshii aan ku ogaay qof taqaana ma ihi. Marka haddana waan ka soo baxnay magaaladii oo waxaan soo aadnay waddamadan kale, qaxooti iyo wax badanaan ku soo daahay, meelo badanaan soo maray. Kadib waddankan hadda aan joognaan soo galay. Intaasna habeen i maalin wallaahi calooshayda ku galgalanayay, meelaan hadda ka doonana ma aqoonin. Marka taasaa dhibaatadaas ay haysatay oon ka hurdila oon ka hoyan la'a.
Maamo, wiilka aad raadinayso magaciisa ma laguu sheegay?
Haa, Maxamedaa la dhahaa, Maxamed. Aabihiisna Maxamedaa la dhahaa, Maxamed Maxamed Xasan ayaa la dhahaa. Markaan weydiiyoon dhahay adigaaba Maxamed lagu dhahay, see cunuga Maxamed loo dhahaa ayaan ku dhahay, wuxuu yidhi hooyadiisaa u baxsatay. Marka Wiilkaasoy gabar walaashay ee dhashay Soomaaliyeed ayaan raadinayaa. Wallaahi dhibaato badan oo igu hayaa fikirkiisa. Ilaahay subxaana watacaala inuu ii sahla ayaana rajaynaa insha Allah.
Marka wiilkaas aabbihii kaala ballamay ee caruurtaada la dhashay, ma noo sheegi kartaa Soomaali cidduu ka ahaa?
Haa, Soomaali wuxuu ka ahaa Murullo waaye, Nacabsoor waaye.
Adigana?
Anigana Murullaan nahay, Nacabsooraan nahay.
Qaraabaa tihiin?
Qaraabaan nahay.
Wiilka hooyadihii magaceeda ma laguu sheegay si markaas baadigoobka usii ballaarto? Magaca hooyadii dhashay ma taqaanaa?
Hooyada dhashay magaceeda ma aan weydiinin. Sababtaan u weydiini waayna waxaa waaye wiilaa lagu keenayaa unbaa lay dhahay. Anigana wax dhibaato oo kale kama aanan filaynin, dhib kale iyo wax kalaa kugu imaanaan kama aanan fikirin. Markii lay dhahay wiilaan dhalay aan kuu keenaa, waa ku farxay, wiilkii unbaan sugaayay. Hooyadii ma aanan weydiinin, laakiin qabiilkeeda yay tahay gabadha wiilka dhashay aan ku dhahay, Murursado waaye oo igu dhahay. Halkaasna hadal uma dhaafinan. Hooyadiis waa Murursado, hooyadiisna waxaa qabo igu dhahay nin reer Daafeed ah oo nin wanaagsan ahaa qabo ayuu igu dhahay.
Markay kala tageen kadib ayuu guursaday?
Haa.
Waa yahay. Wiilkaas maxaa fariina oo isaga iyo hooyadii ah hawada u marsiin lahayd oo aada leedahay haddii ay ku daawadaan oo u sheegi lahaa?
Wiilkaas waxaan u sheegi lahaay hadduu imaqlaaya ama ay hooyadiis imaqlayso ama wax yaqaana ayay jiraan, waxaan ka codsanayaa inay si dhaqsale iila soo xiriiraan oo muxuu ahayto ay ila soo xiriiraan ayaan ka codsanayaa. Aabbihiis waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Cali ayaa la dhahaa, naanays ayuu lahaay Shariifow, Maxamed Shariif ayaa la dhahaa. Wuxuu ka shaqayni jiray maqaayadda la yidhaahdo Marwaas Baar Noobe, Janta Noobe ayuu ka shaqayni jiray aabbihiis. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn intay taqaana cunugaas inay ila soo xiriiraan, qof kasta oy tahay ay igu caawiso. Ilaahay idamkiisna asagoo nool aan hela ayaan rajaynaa insha Allah.
Meeqo kaloo caruura ayaa adiga kuu joogta oo la dhalatay wiilkaas?
Aniga alxamdulilah dadaa ii jooga, 5 qofood oo isaga la dhalataa ii joogta.
Waa yahay. Aabbihii wiilkan haddii hooyadu ay aqoonsan lahayd, wax sawira oo aad ka haysa aabba ma jiraa caruurtaada aabbood?
Haa, waa ku hayaa, waa kuu soo diray sawirka, waa kuu soo diray, waa kuu soo diray sawirkiisa.
Sawirkaas ayaan shaashada saari doonaa si uu aqoonsi noogu noqdo oo ay hooyadu aabbo ugu aqoonsato, wiilkaana aabbihii sawirkiisa u arko, maadaama weligiiba aabbihii isagoo aqlila uusan arkin.
Haa, insha Allah hadduu Ilaahay ka roon ka raalli noqdo.
Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayso maxaad dhihi lahayd? Waxaa ii sheegtay inaad qayb ka tahay dadka ku xiran ee barnaamijka aada u daawado.
Waxaan ka codsanayaa dadka barnaamijkan daawado, waxaan ka codsanayaa Soomaalinimo, walaaltinimo, ehelnimo. Waxaan ka codsanayaa inay muuqaalkan ii sheergareeyaan si aan u helo wiilkaas aan eedada u ahay oon hooyada u ahay oo ilmahayga la dhashay, si aan u helo. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn inay ii sheergarayso.
Insha Allah waan jeclaan lahayn in lagu sheergareeyo, waana lagu sheergaraynaa. Waa mahadsan tahay. Waa dhif hooyo maanta wiil caruurteeda la dhashay raadinayso oo dardaarankii Allah u naxariista saayigeeda fulinayso, waaba yar tahaba. Marka garabkaaga Allah galaan ku leenahay insha Allah.
Hooyo macaan, Ilaahay idamkiis insha Allah iigu soo duceeya, Soomaali oo idilha ii soo duceyso inaan helo wiilkaas oo wiilkay ilmahayga la dhashay inaan helo ayaan ku rajo weynahay.
Insha Allah, lambarkaana shaashada iigu qor hadda aan kaala hadlaayo. Insha Allahu, Ilaahay idamkiis kuwii farxad iskugu soo noqda Allah noo kasa, insha Allahu. Ilaahay aan ka baryaa taas.
Aamiin insha Allah, aamiin insha Allah. Waa mahadsan tahay maamo. Xiliyadeena kala duwan maadaama Maraykanka aad joogto, marka muuqaalka ma badinayno.
Insha Allahu biidn Illaahi. Cabdicasiis oo Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo, Ilaahay jannadii fardowso ha ku geeyo adiga iyo ehelkaaga iyo wixii ku dhalayba, insha Allah.
Aamiin, dhammaanteenba, dhammaanteenba maamo, insha Allah.
Xifdiga Ilaahay Allah ha ku geliyo Ilaahay subxaana watacaala muraadkeena muraadulmuslimiin Allah sahlo, insha Allah waaye.
Dhammaanteen. Guud ahaana qaybtan barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed iyo Ilintir oo qadka telefoonka hooyadan aynu ku wareysanayna inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aynu dib ugu kulmayno, waa idin jeclahay. Bye bye.